Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku wareysanayno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Cabdiraxmaan waxaanu ka wareysan doonaa dhowaan khudbadii uu madaxweynaha ka jeediyey kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Dalsan TV.
Bismillahi raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Dalsan, waa inii mahad celinayaa.
Madaxweyne Farmaajo tala ayaad u jeedisay inta uusan hortagin golaha loo dhan yahay ee labada aqal. Taladaasi ma qaatay? Buuqa baarlamaanka ka dhacase waxaa lagu eedeynayaa in aad ka dambeysaan idinka mucaaradkiina. Arrintaas maxaa ka jira?
Runtii waa run, madaxweynahan talan siiyey oo dadka Soomaaliya in badan oo kamid ah ay akhrisatay. Taladan siiyeen waxaa ugu muhiimsanaa madaxweynaha inuu indhaha kala furo waaqaca iyo xaqiiqada dalka maanta uu ku sugan yahay oo ummadda run uga sheego, wixii gaboodfal ah ama gaabis ah ama guuldarrooyin ku dhacayna oo maaragtay qirto. Waxaan kaloo u jeediyey in uu maaragtay ku hadlo luqadii u heshiisiineed, isku dayo dadka kale uu kala irdheeyey ama xukuumaddiisii dowladdiisi ay kala irdheysay inuu u jeediyo abiil iyo isku soo noqosho iyo wada hadal, inuu dadka ugu baaqo, kufaanka iyo laiska soo noqnoqdo macno la-aantan uu iska dhaafo. Talooyinka aan siiyey kuwaasay ahaayeen. Haddaad dhegaystay khudbadiisii, dabcan waad dhegaystaan filaayo, wax haba yaraatee dhinacaas ma aadin. Halkii aan uga digayna uun iska faankii iyo qayladii iyo xanaaqii iyo dad kale irdhayntii iyo maaragtay caradii uunbuu iska sii galay. Waana nasiib daro, kalfadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka uu ka hadlayo waaye, waa xilligii ugu dambeysay oo hadal jeedi lahaa baarlamaanka labadiisa aqal u jeedi lahaa sida dastuuriga ah. Kama uusan faa'iideysan fursaddaas. Dadka Soomaaliyeedna aad bay u sugayeen runtii inuu fursaddaas ka faa'iideysan doono. Annagana taladaas ayaan siinay. Waa wax aada looga xumaado inay mucaarad ka dambeeyeen. Dabcan waa laga yaabaa xildhibaanada meesha maaragtay madaxweynaha dhibsaday khudbadiisa ama ka sameeyey ixtijaajka ama protestiga ama waxaanay dhahan cabashada ka sameeyey inay ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka, aaday u dhici kartaa. Laakiin hal midaa jirto. Waxaan ogahay senatarada, laba senatara ii muuqatay shalay, aan xoogga saarayaa xildhibaanada igu kaadi, ayaa ama ka hor ayagoo elaboorka ama garoonka magaalada Muqdisho ka dhoofaya yaa la celiyey. Madaxweynahan in celiyaa la yidhi nabad sugidda. Meyd iyo janaasayna la socdeen oo Kismaayo u socdeen. Marka xildhibaan tahay ama senator ah tahay oo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey xorriyadda dhaqaaqa ee ah xorriyadaha asaasiga ee dastuurka uu kaa xanibo, maxkamad dastuuri u dacwootaana aysan jirin, garsoor madax bannaan oo u sheegataana aysan jirin, sida keliyahoo madaxweynaha aad uga aargudo karto ama tallaabada uga aargudo kartana ay tahay inaad ku sugto meel oo u wada simantihiin adigii asaga oo golahaas dhexdiisa ah. Aniga talaab qaldan ilama ahayn runtii, waa ila saxsaneed. Xanuunka inuu dareemaa la rabaa madaxweynaha markuu asaga ku tumanayay dastuurka iyo sharciga. Fiiri, madaxweynaha dad siyaasiyiin uu ku amray in hoygooda lagu weeraro, madaxweynayaashii xilka uga horreeyo ee laboorada isbaaro uga dhigto ka ceshtay, senataradan aan sheegayo uu jidadka u dhigtay maaragtay inay dhoofaan ayagoo weliba janaasa la socda, muwaadin Soomaali intuu garbaduub u xiray ayuu dowlad ajnabi u dhiibay, gobol dhan oo Soomaaliya cunaqabateeyey, mid kaloo dhibaato iyo qallaasi iyo dagaal ka abaabulay laba gobol. Marka asaga xanuunka ay leedahay in lagaga hor yimaado oo lagu diido wuxuu u adkeysan waayey buuq yar, laakiin waxyaalihii uu geysto intaa la ekaa xajmigeeda dad bay ku dhacayeen.
Madaxweynaha khudbadda uu jeedinaya waxay ahayd khudbad dastuuri ah. Baarlamaanku xilli badan ayay waxay ku maqnaayeen fasax. Soo lama rabin madaxweynaha in la ixtiraamo oo la dhageysto, maadaama halkaas looga wada hadlaya arrin masiiri ah oo dalkoo dhan ka dhexaysa?
Madaxweynaha in la dareensiiyo dhibaatada laga qabo, sababtoo ah senataradaas ama xildhibaanadaas meel kale ay ku cabiraan, madaxweyne waad guuldareystay unbayse ku dhaheen, wax kale maysan dhihin.
Laakiin meesha filimba ayaa laga yeerinaya, goob caruurna ma ahan. Soo meeshu goob dad waaweyn ay ku sugan yihiin oo mas'uuliyiina ma aha?
Waa guuldareysatay dheheen. Adduunyada baarlamaanada waa la isku buuqaa, waa iska caadi, kan uguma horeysa Soomaaliya. Laakiin hadda markii la ridayay gudoomiye Jawaari, wasiiro dowladda ka tirsan, xukuumadda ka tirsan, baarlamaanka dhex buuqaya oo qaylinaya oo saasoo kale firimbi iyo qayl u haystay. Marka taas lama yaabin aniga, laakiin inuu dulqaado waayo madaxweynihii oo dulqaad muuji waayey oo waa fashilantay inta senator ama xildhibaan yiri oo u dulqaado waayo, waxaan la yaabanay xanuunkeeda iyo dadka soo awoodda dowladda ugu dhibaateeyo ama ugu abuse gareeyo, ama garoon ha dhigto ama dad ha ku weerara ama ha ku garba duube ha dhiibe.
Macnihii dulqaad la-aantiisa iyo waxa uu ku kacaya aniga runtii meel iskula keegeli weyse.
Madaxweyne Farmaajo isagoo khudbadiisa dastuuriga ah jeedinaya waxa uu sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso. Arrintaas mala qabtaa?
Runtii waxaa u arkaa dee waa uun iska dhalanteed waaye, waa sambuur afargeesaan dhihi jiray markaan carruurta ahayna la ii diray. Macnihii waxaa xog ah oo dhab ah oon annaga aan haynaan ognahay in madaxweynaha shirka labada aqal Iskool Bulisiya lagu qabo waaye. Xildhibaanada shalay baarlamaanka madaxweynaha cabashada ka muujiyey khudbadiisiina way sheegeen. Annagana xog dhaboon hayno waaye oon ka dhexelnay ilaa aada loogu kalsoon yahay in Iskool Buluusiya oo lagu qaban jiray kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka lagu qabo waaye ammaan darro daraaddeed. Marka inuu saaka madaxweynihi iyadoo baarlamaankii 6 bilood u dhiman tahay, lixa u dhiman baarlamaanka mandatekiisa ka dhiman, bishan December ee sanadkan baarlamaan cusub inuu fadhiyaa la rabaa, inuu dadka u sheego doorasho qof iyo codaa dhacaysa. Macnihii qof Soomaaliya hadda caqligiisa uu arrintaas iibsan karaya ma jiro. In qof iyo cod la qabto oo dadku xor noqdaan oo codkooda ay dhiibtaan, Soomaaliya 60kii ugu dambeysay iyo sideedii iyo toddobadii aan rabaa ugu dambeysay. Waa aspiration, waa wax fiican, waa arrin aad u qurux badan dadku inay codeeyaan oo ra'yigooda dhiibtaan oo xisbigay rabaan iyo qofkay rabaan ay u codeeyaan, waa wax fiican. Laakiin in injury timeka lagu soo aadiyey bedela daaci waxay dhahaan banooniga markii la dheelayo waxaa jiro xilli oo lagu daro ama daqiiqadaha ugu dambeeya. Haddaa dhaho daqiiqadaha ugu dambeeyaan doorasho qof cod qabanaya oo madaxweynihii meelaha la soo istaago, intii ka horeysana wax shaqaa oo qof iyo cod la xiriira oosan soo qabanin oo last minute noo yimaado, qof walbo Soomaaliya iyo qof kasta waxgarada waxay u akhrisanaysaa waqti ha laygu daro, waqtigaas aan ku qaban doonaa doorasho qof iyo coda, anigana meeshaan sii joogayaa. Waana iska caddahay filinkaasna hadda filin dad laga gedi kara ama soco kara maaha.
Hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dhowaan uu ka dhawaajiyey ee ahaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso waad soo dhaweyseen xisbigiina Wadajir, kii madaxweynaha uu jeediyana waad dhaliilsan tahay. Labada hadal maxay ku kala duwan yihiin maadaama isku xukuumad ay yihiin labadooda?
Waxay ra-iisul wasaaraha hadalkiisa wuxuu ahaa hadal waa run, waa soo dhaweynay. Annaga wuxuu noogu muuqday xisbi ahaan markaan ka tashanay, dad kale badanna way soo dhaweeyeen, ama maamul goboleedyada ama xisbiyada intaba way soo dhaweeyeen. Waxaan u soo dhaweynay waxay tahay, ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay saddex qodob: doorashada inay xilligeeda ku dhacdo. Wuxuu kaloo sheegay noocay rabtaba ha noqoto u dhahay. That means waxay u furan tahay inay dadku ka wada hadlaan doorasho xilligaas ku dhici karta in laga wada hadlo. Wuxuu kaloo sheegay inuu stakeholderska ama dadka saamiga siyaasadda ku leh ay kala xaajoonayaan wuu sheegay, madaxweynaha ma sheegin. Wuxuu kaloo sheegay in doorashadu ay xudun u tahay xasiloonida dalka, madaxweynaha ma sheegin. Madaxweyne cagsigeedu sheegay. Madaxweynaha wuxuu sheegay inuu dhiig daadanayo. Dhallinyaraduu la hadlay oo idinkii kamid wuxuu yidhi dhalinyaro yaanan kursiga dhiiggiina lagu gaarin. Waxaa dadka isweydiiyeen marka dad badan oo Soomaaliya waxgarada, war madaxweynaha dhiiggan daadanayo oo ka digayo muxuu yahay? Soomaaliya 20kii sano ugu dambeysay ilaa Carta laga soo bilaabo afartii sanoba doorashaa dhacaysa, nabada xilka lagu kala wareeganayo. Asaga kursiga markuu waan sheegay aniga 20kii Disembar 2016kii madaxweyne Farmaajo Xamar yimid, waagii ugu dambeysay doorashadii hore 2012kii uu tartamay, tartan ka qayb galay, wuu tuu waayey, wuu tegey so u maqnaa 4 sano. Wuxuu yimid 2016kii 20kii bishuu yimid. Dadka Soomaaliyeed way doorteen, wayna soo dhoweeyeen. Marka waxaan la yaabanahay dhiiggan oo ka digaayo. Marka annaga waxaan u fahnaa kuu sheegaa, marka madaxweynaha dhiigga daadanayo ka digayo waxaa waaye, war xukunkaanan joogi doonaa aniga, meel uma socdo, doorashana ma la qabanayo ilaa qof iyo cod dalkan la tiriyo doorasho ay ka dhacda, aniga meeshaan fadhi doonaa, dad baa ijaalanjigaray doono, ilal dariir doono, suu asaga maskaxdiisa khiyaalkiisa dhigayo waaye. Ee dagaalkaas dhalinyaro yaan laga qaybgelin oo dhigiyo daadanin uuna dhihi rabaa. Marka waxay u kala duwan yihiin, madaxweynaha doorashadu inay tahay xudunta xasiloonida dalka ma u fahamsano, mana u sheegin. Wuxuu cagsigeeda wuxuu sheegay inuu dhiig daadanayo. Dhiigga waxa daadi doodana malaha waa asaga, waxa uu ka digayo iyo dadka Soomaaliyeed oo u sheegayeen annaga waa fahmi weynaba iyo dhiigga daadanaya intaba. Marka farqigaasaa u dhexeeya, kalama jecli annaga, waa laba nin oo isku xukuumad ka tirsan iyo isku system ka tirsan, laakiin qofkii wax caqliga sheega oo mandiqa oo loojiga la imaado annaga waa soo dhaweynaynaa. Saasaana ku nahayba mucaarad constructive oo wax dhisaya oo dhaliil togan dowladda kula dhaqmaaya, saasaan ku nahayba annaga.
Dhiigga unbuu leeyahay madaxweynaha la badbaadiyey, soo lagama yaabo in ay tahay in dadka Soomaaliyeed uu leeyahay yaa la isku dirin, doorashadu waqtigeeda ayay ku dhacaysaa oo ayaan laga hordhicin?
Cid doorashada xilliga u dhiman dhowrka bilood oo dhan madaxweynaha ku haysta male. Madaxweynaha wuxuu ka digahay waxaa waaye, wuxuu ogyahay xukunka markuu isku dhejiyo waxa imaan doono, taasoo rabaa dadka inuu hadda uga digo. Laakiin midaan kuu sheega, asagaa la rabaa dhiig inuu baajiyo.
Adiga yaa ku caddeeyay madaxweynaha inuu waqti kororsi sameysanayo, maadaama isagoo afkiisa uu ka caddeeyay in xilligeedii doorashadu ay ku dhacayso?
Waxaa ii caddeeyey inuu leeyahay 6 bilood gudahan doorasho qof cod ku qabana. Xaggee 6 bilood gudahood doorasho qof cod looga qabanaa dalkan? Mana ogola inuu sheego sida hadda wasiirkooda u sheegay, inuu yidhaahdo: "War hadday dhici weysane waa saan rabnay doorashada qof iyo codka ah, laakiin hadday dhici weyse waxaan diyaar u nahay sidii doorasho kale ay ku dhici karta inaan ka wada." Waa siduu sameeyey madaxweynaha asaga ka horreeyey, sanad iyo bar ayadoo dhimantoo dadka soo hor istaagay oo yidhi: "Doorashadii qof iyo codka ahay aan ku talagalnay ee dastuurka nagu waajibinaya dadka Soomaaliyeed rabitaankooda ahaa ma qaban karno, duruufahaasaa noo diidan, ee Soomaaliya aan tale iskaga imaadno." Inta laga reebo waa intaas. Ninkan odaygaa marka wuxuu rabaa inuu dhaho doorasho qof iyo cod aan qabanaya. Haye, doorashadii qof iyo cod hadduu qaban waayo, macnaheeda maxaa waaye? Ilaa laga qabanayo anaa joogayo. Dhibka ka imaanaya og yahay. Marka kiyuu nooga diga annaga? War annagana in dhiig iyo la sheegay iyo kursiyaa daadanaya, dhiigaa la daadinaya iyo waxaas uu ka hadlaya, qabiilaa la isticmaalaya oo leeyahay maanta oo dhan madaxweynaha uu ku waashay. Waxaas intuu iska dhaafo ninkan, hal waxaa laga rabaa: xilligaaga waa dhammaaday, doorasho qabo walaalow, dadka isku raacsan yihiin oo nabad ah. Intaasaa lagaa rabaa.
Suuragal ma tahay in waqtiga ka haray muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliya oo aada u yar in doorasho qof iyo cod ah la qabto?
Ma suuragal maaha, qof kastana waa ogtahay.
Maxayse ku ahayd?
Waxayse ku ahayn xagga amnigana suuragalka ma aha, oo waa sheegay iskool bulisiya lagu shiri laayahay oo dhulkii xooggiisii shabaabaa haysta. Waxaysan suuragal ku ahayn dadku ma tirsana oo ma wala tira koobinba. Waxayna suuragal ku ahayn dhaqaalihii lama hayo, bajetka dowladda xataa doorashada miisaaniyad uguma jirto. Waxayna suuragal ku ahayn dadkii siyaasadda ka dhexay Soomaaliya heshiis maaha, oo dowladdii iyo xisbiyadii mucaaradka dowlad goboleed wax heshiis ku yihiin ma laha. Waxay suuragal ku ahayn lama hayo xataa technical ability-ga, waxaanay dhahaan awooddii farsamo xataa ee wax lagu qaban lahay xataa annaga ma lihin oo ma hayno. Sharcigii xisbiyada ma dhammaystirin, oo xisbiyadii xisbiyo sidii processkii sharciga ahay laga heshiiyo dhammaystiray maaha. Wax kasta oo doorasho qof iyo cod lagu qaban karaahu dowlad tilaabo uma qaadinba.
Waa tahay, haddii aysan suuragal ahayn, nooca doorasho ee dalka dhici karta waa maxay?
Waa midda aan leenahay in laga wada hadlay u baahan tahay. Waa midda aan leenahay oon ku soo dhaweeyay hadalkii ra'iisul wasaare, ha la wada hadlo. War dowladda waxaa laga rabaa qirasho, qiraal inay dhahdo qof iyo cod ma qaban karno, waqtigiina waa dhammaaday. Seen marka uga wada hadalnaa saamileyda siyaasadda ama dowlad goboleedyada ama xisbiyada ha ahaadaane, seen uga wada hadalnaa doorasho xilligeeda ku dhacda, nabadna ku dhacda? Ama tii hore ayaga xog ku yimaad ha lagu noqdo, ama ayada wax lagu kordhiyo, ha lagu daro oo wax lagu sii siyaadiyo, laakiin waa inay furaan masaaxad ama space lagu wada hadlo oo looga wada hadlo sidii ay ku dhici lahayd doorasho la isku raacsan yahay. Fiiri, madaxweynaha wuxuusan ogolayna ognahay annaga in wada hadalkaas la furo ma ogola, inuu dadka ka soo aragtida duwan ama gobollada ka aragtida duwan inuu la hadlo ma ogola, inuu dad caqli leh oo Soomaaliyado waxgarado xataa asaga ha taageersanaadaane inuu la tashadana ma ogola. Waa ninaan xaggan u socon, intan u socon, dalkan inuu qallaasi iyo jahwareer geliyo yaa ka go'an. Midda aan diidanahan annaga taas waaye.
Sharciga.